Howlgalkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu yahay mid ay ku bartilmaameysanayeen saldhigyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad ayaa howlgal ka sameeyey saacadihii lasoo dhaafay deegaanada Buulo Kunte, Basro iyo deegaano kale oo ka tirsan degmada Balcad, halkaasoo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee howlgalka horkacaya ayaa waxa ay sheegeen inay burburiyeen saldhigyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, waxaana ay tilmaameen saraakiisha sidoo kale inay ku dileen halkaasi horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalamayaal la socday. Si kastay ahaataba, muddooyinkii lasoo dhaafay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad deegaano hoostaga, halkaasoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee saldhigyo ay ku lahaayeen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad ayaa waxa ay sheegeen inay sii socon doonaan howlgalkan ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fulinayaan qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ee Al-Shabaab ay ka maamulaan. Ma jirto ilaa haatan war ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada haatan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sheeganayaan in ay ku burburiyeen saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanada Buulo Kunte iyo Basra, halkaasoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay maamulayeen.